Akhyaaray, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 9-ka Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haya waxaa ka mid ah halkan iga dambaysa, si fiican u eg. Waxaa kuu muuqanaya bas calanka Falastiin uu ka babanayo, islamarkaana dadka dhinacyada ay calamada ka soo taagayaan. Baskan waxa uu ka shareecday dalka Tunuusiya, ujeedadiisuna waxay tahay in uu socdaal ku galo magaalada Qasa, islamarkaana uu go'doominta ka qaado magaaladaasi ku dhowaad 20-ka bilood go'doonka saaran. Ujeeddada waxay tahay mar haddii ciidamada Israa'il ay gacanta ku dhigeen doontii dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha aadanaha laga qabtay badda gudaheeda, islamarkaana Israa'il ay la wareegtay, adduunkana uu si weyn uga hadlayay, hadda waxay leeyihiin annagana waxaan rabnaa in aan jebinno rikoorkii dhulka ee ciidamada Israa'il ay magaaladaasi ku go'doomiyeen. Innagaa magaalada galayna, waxaan nahay dad arrimaha activistiyaala oo arrimaha bini'aadanka u dhaqdhaqaaqa. Haddaba arrintan waxa ay noqota baa la leeyahay mid Israa'il saameynta ugu badan ku haysa, oo dadkii ay leeyihiin xabadi wax ma disho, annagaa jebinayna albaabada owdan, waxaana samaynaynaa wax kasta oo lagu badbaadin kara shacabka magaaladaasi ku nool. Waxaa muuqanaya dhibaatooyin xoog leh hadda Israa'il inay wajahayso oo dadka arrintaasi ay samaynayaan. War baan idiga siin doonaa. Sidoo kale dadkii doonta saarnaa Talyaaniga ka soo baxay meeshii ay ku dambeeyeen, tallaabooyinka la yaab kale ee Israa'il qaaday, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Israa'il, Israel Katz, bacad wacadkii iyo ballantii uu galay ahayd dadkaasi xabadaha lagu furo, meeshii ay ku dambeeyeen waan idinla wadaagi doonaa. Arrintan oo si weyn hadda warbaahinta adduunka ay u hadalhayaan, shaashadaha warbaahinta adduunka hadda shalay doontaasay hayeen, maanta baskan ayay hadda indhaha ku hayaan Tunis ka shareecanaya. Israa'il magantaal ayay baskaasi ku dhufan doontaa? Waan idinla wadaagi doonaa waxa Israa'il sidoo kale arrintan uga qorshaysan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu markii madaxdii reer galbeedka uu meel isaga xirtay, uu yidhi Israa'il heshiisya idinkula jirtaa, waa inaad la shaqaysaan. Hadda dadkii damiirka lahaa ayaa diidaya siday wax u socdaan. Waxay leeyihiin suuragal maaha waxa Jasiira ay soo bandhigayso oo warbaahinta aan ka arkayno inaan maalin walba sii daawano, caruurta ay ba'ayaan, baaba'ayaan, hooyooyinkii balanbalayaan, guryihii dadkii lagu duminayo, dadkii la gaajaysiinayo. Wax la daawan karo waxa ka taagan magaalada Qasa maaha. Iyadoo taa laga duulayo ayaa doon dad activistiyaala ay la socdeen oo weliba gabar caana ay hogaaminaysay, waxa ay doontii ay wateen waxay ku soo rareen raashiin, cabitaan, biyo, waxyaabaha caruurta ay u baahan yihiin iyo daawooyin, ilaa iyo dad aad u fara badan oo galbeedka u badnaa iyo weliba dad ka soo jeeda Brazil ayaa doontaas soo raacay. Kadibna baddii Mediterraneanka ama Albaxrulmutawasit ayay soo qabsadeen. Waxay yidhaahdeen ama ha la diido ama yaan la diidin, annaga dhinaca badda ayaan ka galaynaa Qasa, waxaana jebinaynaa go'doomintii halkaa ka taagnayd. Adduunka markii arrintaasi dhacday oo kale, Masar oo kale, dadkii activistiyaasha ahaa ee reer Masara dooma qaatay waa ka hortageen, waa soo dhoweeyeen si meeqaam sare leh. Kadibna waxaa la yidhi Qasa halkaas idiga jirtaa, jidkaas ku dhaca. Wasiirkii arrimaha gaashaandhigga Israel, Israel Katz la yidhaahdo, ayaa ka hadlay warbaahinta ciidamada Israel ee Kan lagu magacaabo. Kadibna waxa uu yidhi haddii ay u soo dhowaadaan badda Qasa nimankaasi iyo gabdhahaasi doonta wata, waxba yaan loo reeban, ha la duqeeyo, ha la baabiyo. Kadibna ciidamada Israel ayaa dooma lagu qaaday. Netanyahu arrintii soo faragelaya, waxauu yidhi haddii dadkaan aan waxgaarsiino, shalaan wafuud reer galbeeda gantaalo ku tuurnay iyagoo Jenin maraya, cawaaqibkii iyo dhibkii naga soo gaara ayaa mushkilad noogu filnayd. Katsoo balyaro caga dhig, arrintaas si kale aan u maarayno. Waa la soo qabtay dadka activistiyaasha ahaa oo arrimahaasi ka shaqaynayay, waxaana la geeyay magaalada Ashdod lagu magacaabo oo dekada leh. Israa'il markay halkaasi tegaysa waxay u diyaarisay marka caruur fara badan oo Israa'iili ah, calaamada Israa'iil ay qaateen, waa la soo dhaweeyay. Waxay leeyihiin caruurtaasi annagaa idiin warramayna, meeshaad u socotaan horta bini'aadan ma joogo meesha Qase la yidhaahdo, annaga carruuraan nahay, dadka been kama sheegno, beenna ma sheegno, bini'aadan qalbigooda nadiif yahay ayaa nahay leeyihiin carruurtan. Marka waxaad moodaa in lasii diyaariyey. Kadib maxay sheegeen? Kadib waxay dhaheen Kaalaya, annaga nala jooga. Waxaa lasoo bandhigay dadka activistiyaasha ah oo rooti loo qaybinayo, ciidamada Israa'iil hayaan gargaarkii ay wateen ee lagala wareegay. Israel waxay leeyihiin 1,200 oo gaadiidka gargaarka ayaan Qase usii daynay, doontaana hal gaari wuxuu qaadi lahaa wada. Marka waa dad magac doonaya inay nagu sameeyaan oo annaga raba inay naceebeeyaan oo sharafteena dhulka ay la galaan. Gargaarka waa ka qaadaynaa, annagaa qaybinayna, iyagana dalalkoodii aan ku celinaya. Doodaas ayay wadaan. Arrintaa markay dhacday oo hadafkii doontaasi loo soo qaatay ay ahayd keliya gargaar inaysan ahayn, ee la rabay dadkan inay Qase galaan oo ay dadka la kulmaan oo ay arkaan nolosha meesha ka taagan, kadibna markii ay laabtaan ay adduunka u sheegaan waxay ay soo arkeen, ayaa laga hortegay. Marka si aanay Qase u gelin, Ashood ayaa la geeyey. Waad dareemi kartaa marka Israel waxbay qarinaysaa, doodaasaa socota. Taa marka laga soo tago, arrin kale ayaa bilaabata. Marka dad fara badan ayaa basas ku soo guray dalka Tunisia, waxaana ay yidhaahdeen haddii doontii arrinta ay ku dhacday, bal annaga markaan dhulka jiirayna. Calamay qaateen, wadaday cagta saareen. Maalmaha soo socda ayay kolley Qase tegi doonaan haddii ay Israel ay ka badbaadaan. Israel marka dadkan oo baska soo qaata Carabi ay u badan yihiin, Tunisna waa ka soo jeedaan, waxaa ku ehel iyo dhiig ay yihiin dadka magaaladan ku go'doonsan Qase la yidhaahdo. Marka waxaa laga baqdin qabaa, maadaama kuwan galbeed ay u badnaayeen, Israel kuwan inay waxyeello gaarsiiso, ay wax ku dhufato, inkastoo ayana adduunka ay saameyn ku yeelan karayso. Marka Israel inkastoo ay gantaalo iyo dhibaatooyin ka geysanaysay magaaladaasi, hadda waxaa muuqatay in isbedel weyn uu socdo. La leeyahay magaaladii karkaaradan jibinaynaa oo albaabada iyo xayndaabyada ay sameeyeen ciidamada Israel waa la jiirayaa. Mushkilad weyn ayaa hadda nimankaasi haysata. Shacabka Qasa waxaad moodaa raxmad iyo dareen kale oo meelo kale ka socda inay u tagayso oo ka bedelan waxyaabihii hore uga dhacaya, dadka adduunkana ay gurmanayaan. Qodobkaas intaas ayaan ku dhaafayaa. Marka waxaan eegayaa dhinacaasi iyo weliba magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markan ka faa'iidaysanaya isbeddel weyn oo dalkiisa uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo. Dalka Ruushka iyo Addis Ababa labada dhinac waxay galeen heshiisyo waaweyn. Heshiisyadaasi, daawadayaal, waxay ku saabsan yihiin in ciidamada badda ee dalka Etoobiya ay tababar siiyaan dalka Ruushka, islamarkaana meesha laga saaro sanadkii 2018-kii heshiiskii Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaare Abi ay ku galeen magaalada Addis Ababa, kaas oo ahaa Etoobiya in loo dhiso ciidamo badda, islamarkaana reer galbeedka uu horkacaya dalka la yidhaha Faransiiska inay xeeb u keenaan. Abi arrintii waa ku adkaatay, meelo kala duwan uu maray, mushkilooyin xoog leh ayuu dhexda u galay. Hadda waxaa muuqatay isbeddel weyn inuu dhaco. Warbaahintu waxay leedahay dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in 95% la dhammaystiray qorshaha dhismaha xarunta cusub ee taliska ciidamada badda, taas oo laga hirgelinaya magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Janmeda oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay dad khubro ah. Xarunta cusub ayaa waxaa laga rajaynayaa baa layidhi inay noqoto saldhig istaraatiiji ah, islamarkaana lagu kobciyo dadaalada dib loogu dhisayo ciidanka badda ee casri ah oo Etoobiya ay yeelato. Xarunta laga dhisay ciidamada badda ayaa ah dhul gaaraya ilaa iyo 3 hektar, ayaana ka kooban baa layidhi dhismo afar dabaqa, waxaana ku yeelan doonaa xafiisyo, hoolal shirar, xarun caafimaad, goobo lagu ciyaaro iyo dhismayaal kale oo taageeraya ciidamada badda ee Etoobiya. Inkastoo Etoobiya aysan lahayn baa layidhi xeeb tan iyo wixii ka dambeeyay markii 1993-dii laga jaray dowladda Eritrea, islamarkaana ay lumisay dekadii muhiimka ahayd ee Casab, waxay hadda muuqanaysa Etoobiya inay dadaallo badan sameynaysa. Yaa ka caawinaya dhismahan iyo tababaridda ciidamada Etoobiya? Bishii Maarso ee sanadkii 2025-ka Etoobiya ayaa heshiis iskaashi la saxiixatay baa layidhi ciidamada dowladda Ruushka si ay u caawiyaan dhismaha tababarka ciidanka badda ee hadda socda. Heshiiskan ayaa bedelaya midkii horey loo laalay ee Etoobiya ay la gashay sanadkii 2018-kii, Dalka Faransiiska. Tallaabadan ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ka yimi siyaasadda difaaca dalkaasi. Falanqayaasha amniga ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay dadaal ugu jirto siday u noqon lahayd quwad amni oo gobolka ah, iyadoo aan lahayn xeeb rasmi ah, maadaama ay adeegsanayso iskaashi caalami ah si ay u dhista baa layidhi awood ciidan oo badeed oo mustaqbalkooda aada u fiicnaan karaya.